Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka waxaa xilligan ka soconaya horumar baaxad leh oo ay hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ka jawaabaysa baahiyaha bulshada. Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose magaalada Gabiley ka hirgelisay gudaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Mashaariicahaas oo iskugu jiray sariimadaha, saylada xoolaha ee laga hirgeliyey hoyga magaalada, xanaanooyinka, dhismaha xarunta Gabiley National Library oo iska kaashanayeen dowladda hoose, xukuumadda iyo bulshadu. Dugsiga dowladda hoose magaalada Gabiley oo xilligan lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Mashaariicahaas oo dowladda hoose ay ka hirgelisay maareynta cashuurta shacabka ayaa barasaabka intuu kormeerkaasi ku marayey mashaariicahani kala duwan waxa uu la dhacay qaabka dowladda hoose ay u maareysay cashuurta kala duwan ee shacabka. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa goreyn ka warbixiyey mashaariicdani.
Oo aynu saaka oo taariikhdu tahay 15 soo gebagabayn doono. Runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay waddo ee loogu talagalay inaynu kaga jawaabno ka dowlad ahaan baahiyaha shacabka ee reer Gabiley. Waxaynu ka soo bilownay dhismayaal lagu kordhinayo dowladda hoose, xarunta maamulka dowladda hoose oo 7 xafiis marmar aynu dhignay dhammaan xarunta dhammaanteed kalaydhin lagu sameeyey oo aynu ugu talagalnay inuu bilicda kor ugu qaado xafiisyadii hore dowladda hoose iyo dhirayn. Aynu ku xigsiinay inaynu kormeer ku soo marno mashruuca weyn ee maktabadda qaranka oo ay hormood u tahay dowladda hoose Gabiley, oo runtii isagu mashruuc wadaag ah oon ugu talagalnay in dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda waxbarashaduna aada ugu mahad celinayno, dowladda hoose iyo shacabka reer Somaliland ba iska kaashadaan, oo mashruuc aad iyo aad u weyn oo community center oo kale, librarygii, tiyaatarkii runtii oo gebagebo ku dhow si aynu soo aragnay. Waxaynu guddoomiye soo marnay oo kale sayladii xoolaha oo runtii ah taariikhda markii u horreysay saylad gaara laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Waxaynu soo marnay sariimad xaafadda Wadajir, iyaduna hadda furitaankeeda runtii la geli doono oo aan xaafaddaa ka dhisnay, iyadoo noqon doonta sariimadii afraad ee xaafadaha magaalada ahna tii u dambeysay eenu u qorsheynay in afarta xaafadoodba ay sariimad ka yeeshaan. Waxaynu soo marnay dhismayaal lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee gobolka iyo kuwa aynu dhagax dhignay oo hadda aynu bilaabi doonno insha Allah. Waxaynu soo marnay xanaanada xaafadda Wadajir ee hooyada iyo dhallaanka oo iyadana dhowaan la furi doono, dhismaheedu dhammaaday. Waxaynu hadda joognaa iskuulkii farsamada gacanta. Mashaariicahaasi waa waxa weeye mashaariicaha waxna dhammaadeen ee xadhigka jarka iyo furitaanka un ay sugayaan, qaar laba galay sida sayladda oo kale, laakiin aynu xadhigga officially uga jari doono. Waxa ku jira oo aynaan soo marin waddada weyn ee afarta haada ee magaalada dhex marta oo runtii iyadana shaqo aad iyo aad u weyn ay ka socoto oo isugu jirta 5 shaqo. Mid waxay ahayd in waddada la ballaadhiyo oo aynu afar haad guddoomiye ka dhigno si magaalada intaa ay dhex maraso gawaadhidana ay ugu fududaato maristoodu, islamarkaana bilic ahaan ay qayb uga qaadato. Waxa soo raaca in dhexda aan ugu talagalnay center line 1 mitira oo laba ay ka wada socdaan, dhirayn oo timir runtii aynu ku beernay iyo laydhkii iftiiminta waddooyinka, iyo sidoo kale dhinaca waddada koonfureed waxaa isagana ka socda biyo mareen. Koonfurta biyaha magaaladu koonfur bay ka yimaadaan. Waddadaa waxaa kusoo dhici jiray biyo aad iyo aad u culus oo waqtiyada roobka kaba tallaabi jirayba. Markaas si xal loogu helo drainage baan iyadana u samaynay, 50% ay hadda gebagebo ku dhow yahay insha Allahu tacaala. Hal waxaan filayaa ilaa 5 shaqoba keligeed waddadaasoo qura ka wada socda. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan dhammaan mashaariicaha aan ka hadlanno iyo kuwo kale oo ka socda degmooyinka gobolka. Magaalada Kalabaydh waxaanu gebagabeynay xaruntii gowraca kawaankii xoolaha oo isaguna xadhigka jar ku dhow, xadhigka jarkuun sugaya. Magaalada Wajaale waxaanu dhammaystirnay xanaano labaad oo hooyada iyo dhallaanka ah. Magaalada Allay Baday waxaa ka socda qayb aanu ku kordhinayna xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo qaybtii dhalmada ah iyo qalabayn lagu samaynayo dugsiga hoose dhexe. Waxaa magaalada Geedballaadh ka socda waadh dhalmada ah oo isaguna dhammaaday oo xanaanada lagu kordhinayey.
Iyo iskuulka hoose dhexe Geed Ballaadh oo dayactir iyo ballaadhin baan ku samaynay. Magaalada Arabsiyo tuulooyinkeeda Carro Guduudan iskuulka ballaadhin baan ku samaynay, hal fasal baa lagu sameeyey. Carro Yaambo waa ballaadhin baan ku samaynay. Agabar xanaanada hooyada iyo dhallaanka dayr baa runtii iyadana loo dhisayaa ee dowladda hoose qaybta ugu weyn 75% ay ka qaadatay. Dhammaan mashaariicahaasi waa mashaariico aynu kaga jawaabano baahiyaha isu jira ee dowladda ee dadkeenu runtii ay u baahan yihiin. Waxaa, guddoomiye, xusid mudan marka laga yimaado sariimadda iyo sayladda xoolaha oo ka jira mashruuca JPLG programka ee degmooyinka dalka qaarkood ka socda, dhammaan inta kaleba waxaanu ka maalgelinay oo aanu ka dhisnaa cashuurtii aanu ummadda u haynay een mas-uulka ka ahayn oo runtii 100%. Tusaale haddaanu soo qaato waddadan weyne afartahaada dhammaanteed, hadday tahay dhiraynta, hadday tahay iftiiminta, hadday tahay biyomareenka, hadday tahay ballaadhinta iyada lagu samaynayo, lacag ilaa 400,000 ku dhadhow baa runtii gashay dhammaanteed. Xitaa dadweynuhu waxba kuma laha, waxa maalgelisay ama bixisay uun dowladda hoose. Runtii waxaa naga go-an, insha Allahu tacaala, ka golo deegaan ahaan in horumarka bulshada qaybta ugu weyn runtii aan ka qaadano, islamarkaana wixii inoo qabsooma maaha wixii kalena runtii ay inoo qorshaysan tahay. Iftiimintii waddooyinka magaalada iyaduna socota oo aan hadda ku guulaysanay shan waddo oo ka mida waddooyinka laamida ee magaalada, saddexda waaweyne afartahaada iyo laba waddo oo kale inaannu iftiiminno oo uu habeenkii runtii afartaasiba ay iftiimaan, iyadoo ay noo qorshaysan tahay, guddoomiye, inaynu waddooyinka kale laamidana aynu ku sii wadno oo aynu ballaadhino. Hadda waxaa ku xigi doonta waddadan baanka hormarta ee waddadan weyn ka leexata, waxaa ku xigi doonta waddada Boodhley oo qaybta ka dhiman iyadana runtii iftiiminta aan gaadhsiin doono. Kolba tallaabaynu runtii qaadanaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan, guddoomiye, kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aad siisay inaad ogaato gobolka mas-uulka ka tahay shaqooyinka ka socda ee dowladaha hoose iyo wasaaraduhuba wadaan. Aad iyo aad baan kormeerkaaga iyo wakhtigaagaba kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka oo maayarka uga mahadnaqiyey waxqabadka taabagalka uu ka hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley.
Ama indhaindhayntan aan ugu kuurgelaynay dhismooyinka ama horumarka golaha degaanka ama dowladda hoose ee degmada Gabiley ay wado 14-kii bisha ilaa 15-kii bisha oo maanta ah. Xarumaha dhammaanteeda uu sheegay duqu degmada Gabiley waxa weeyaan wax la taaban karo oo dee aanu indhahayga ku soo arkay. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, si wanaagsan ayay u socdaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ka dinaana ay ku daydaan horumarka golaha degaanka ee degmada Gabiley iyo guddida fulinta ee uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin. Ama aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee uu wado. Intaan leeyahay inay ku daydaan golaha degaanka ee kalena, wuxuun baan leeyahay bal inaa iminka halkan timaadaanoo bal indha indhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha degaanka duqa magaaladu hogaaminayo uu yacni waa wax anigu aad iyo aadaan ugu diirsaday. La eego gobolka degmooyinkiisa dibadda, insha Allah bismillahi kariim, mashaariic badan bay ka wadaan. Taasna sida ugu dhaqsaa badan baan usoo kormeerayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa sida wanaagsan ee hufan ee bili-aadanimada iyo naxariista shacabka uu dee mas-uuliyadda iyo xilka saaran uu u gudanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay kaajisa siiyo. Waa dee wax waajib lagu leeyahay, haddana dee waa in laysu mahadnaqaa, waa habboon tahay. Meelaha su-aasha haddaad weydiiso, waxaa igu yaab badnaa librariga oo aanan dalka intii aan arkay meel lamida aanan arag, ama yacni aada mooddo ama inaad joogto Yurub ama aad joogto Khaliijkii oo kale, sida dhismaha ka socda. Way iga deg weyda runtii markaan dee arkay waxqabadka laga wado iyo howlaha shaqee laga wado. Meelaha kalena waa saa iyo si kasii fiican, laakiin halkaasa igula la yaab badnayd sidii dhakhtarka weyn ee Gabiley. Isagana haddii aan raaciyo, isaga laftiisu yacni markaad u eegto meelaha qaar ama dee dhulka qaar aad aragto, anigaan dee meela tilmaamaynin, way iga deg weydaysna inuu dee ku yaallo degmada dhakhtar caynkaasi ama gobolkaba. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihin wasaaradda caafimaadka iyaguna iyo Howlwadeenada shaqada wada sida isuduwaha iyo agaasimaha caafimaadka, aad iyo aad, iyo dhakhaatiirta.